Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo jadwalkeena maalinta Jimcaha, gabadheeda yar waxyaabaha u mariyo, sidoo kale sidaa ugu kargareeyo maalinta Jimcaha timaheeda. Maanta jeclaysta inaa idinla share gareeyo muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaray, fadlan like noole, sii share gareeyo oo la wadaag asxaabtaada kale. Mar walba waxaa muhiima tintaada inay jadwal kuu leedahay haddii aad rabtid inay kuu baxdo, nafaqo qaadato, sidoo kale aad isticmaashid product kugu haboon oo timahaaga mar walba ka dhigayo mid baxsan oo qurux badan. Mar walba aad isticmaashid productiga kugu haboonaa, timahaaga waxay noqon doonaan kuwa dhaqsi baxa oo degdegna kugu soo dheeraada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa jeclaystay inaan idinla share gareeyo jadwalka gabadheeda yar Xana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalkan like fara badan saara, sii share gareeyo oo la wadaag asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Maanta jadwalkeena waxaa lahayn moringa butter. Moringa butter wuxuu ka qayb qaadanayaa qoyaanka timaha inuu joogteeyo, sidoo kale tintaada haddii ay badan tahay laakiin in la fooniyo camal inuu ka dhigo. Moringa butter waxaa loo marin karaa rag waa isticmaali karaan, dumarka, sidoo kale ciyaalkan waa loo isticmaali karaa. Wuxuu ka qayb qaadanaya bixinta timaha, timahaaga inuu ku yareeyo, sidoo kale oo kaaga dhigo laakiin in la fooniyo camal, qoyaanka timahaagana oo joogteeyo. Sidoo kale butterkan wuxuu ka qayb qaadanayaa timahaaga inuu ka joojiyo daadashada, bixinta timahaaga, kobclaan haddii ay tahay intaba. Nafaqeyn dhammaystiranna timaha wuu siinaya. Afar qeyba uga dhigay, waa usoo shilneeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waa u marinayaa subaga, dhaqsi oo galaya timaha. Wuxuu ka dhigaya timahaaga mid xariir ah. Maalinta dhan aa marisid waxaa leedahay timahayga maxaa mariyey? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadana kuu naasibi doonaa markaa timahaaga u isticmaashid. Gabadheeda yar mar walba u isticmaalaa, jadwalkeedana wuu ka mid yahay. Insha Allah jadwalada u isticmaalo waa nii soo badin doonaa. Muuqaalka like fara badan saara, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Follow haddii aan soo dhigna, followna soo dheh. Haddii aan naga daawanayso TikTok ama Facebook page, haddii aan naga daawanayso dhanka YouTube-kana, subscribe inaa noo saarta naga iloobin. Sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Moringa butter qofka isticmaalo unaa ka sheekeyn karo faa'iidadiisa iyo sidoo timaha xariir uga dhigaa oo u qurxinayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa isticmaashidna timahaaga waa la cajabi doontaa. Timo qurux badan, nafaqadeedu isku dheelitiran yahay, tintaadana qoyaanka aan luminaynin, moisturizingkeeda mar walba uu joogo. Mar walba beer haddii la beero la waraawin waayo sooma baxdo. Tintana waa sidaas oo kale. Mar walba waa gacan ku hayn, waa ku dadaalid, waa inaad marisaa productiga ku habboonaa, waa inaad daryeeshaa timaha, markaasay bixi karaan. Haddana waxaa u marinayaa qaybta labaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasoo kareem kareem u yahay, tinta dhan wuu galayaa. Markii aad ku joogtid 2 saacadood, isbuuci hal jeer ama laba jeer aa laga marsadaa butterkan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Timahana qayb weyn oo ka qaadanaya inuu bixiyo. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanaya timahaaga hadday tiro badan yihiin inuu yareeyo, tintaadana dhirirkeeda oo soo saaro. Moringa butter inta lagaaga sheekey lahaa, adiga ka sheekey faa'iidada ku jirto iyo sidoo kale timaha siduu ka dhigayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Had sidaa aragtaanba tinta anigoo soo shalnay keliya dabiinaana kasoo furfuray. Sidoo kale tinta sidoo ka dhigayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa mariyo 2 saaca timaha ugu soo heynaya, kadib waa isku soo laabanayna sida timaha noqdaan, adinkaaba la cajabi doona. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walba isticmaal waxyaabaha timahaaga naasibayo, sidoo kale productiga kugu haboon markaa isticmaashid, timahaaga waxay noqon karaan kuwa dhaqsi baxa oo kuu dheeraada oo kuu qurux badnaada. Haddii timahaaga aa marin jirtay chemical sida jilciso, color, protein, keratin, waa uga maarmaysaa. Timahaagii hore ayuu dib kugu soo celinaya insha Allah. Dib usoo noolee timahaagii hore oo kaa lumay si aa u heshid timo caafimaad leh oo qurux badan. Tinta sidaan quruxda badanaa ugu soo wada marinaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii aa usoo mariyey qaybtii ugu dambeysay, inaba caadi maa. 2 saacadood kadib aa timaha ka dhaqaya. Sidaa u dhaqaayay, qaabka timaha loo dhaqo intaba iyo iskaabalka anigoo isticmaalaya intaba waan tusaya muuqaalka. Sidoo kale waxaa isticmaali doonaa markaa timaha kasoo dhaqo kareem cajiib ah aa timaha u marinayo, like timahaaga oo ugu baahnayn waxyaabo kiimikaal ah inaa marisid, sidoo kale tintaadii horena dib kuugu soo celinayo, kuuna nafaqeynayo. Sidoo kale hadaa leedahay daadasho iyo waxyaabahaasna kaa saaraya. Muuqaalka dhammaadkiisa ku arki doontaa. Muuqaalka dhameyso bilow ilaa dhammaad insha Allah. Sidoo kale like saar muuqaalkan, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Hadda 2 saac kadib tintii markii subaga soo dhexgalay, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan ee farda farda u noqotay tintii, cajiib ee u noqotay. Danna hadda waa dhaqaya, inaba caadi maa. Waxaa soo diyaarsaday kan iskaabalka oo salka hoose lagu dhaqo, lagu nadiifiyo, maadaama subag aa mariyey, si oo tinta nadiif u noqdo, nafaqo kalena ee diyaar ugu noqoto inay qaadato timaha. Mar koowaad biyo caadi ku hormarinaya, si fiican ugu dhaqaya. Sidoo kale waxaa marinaya shampooga babyda uga dhaqi doonaa insha Allah iyo conditioner. Mar walba waxaa muhiima shaambadaada, conditionerka ama nafaqada sidaa u taqaanid, inay timahaaga ka saxan yihiin. Saliidaha, kareemaadka timaha isticmaalaysa inay yihiin kuwa quality leh. Subagaa timaha u isticmaalaysid, markaas waxay noqon karaan timahaaga kuwa dhaqsi baxa, kuwa kuu dheeraada, kuwa caafimaad ku baxa oo mar walbana nafaqo quuta. Mar walba aa salka hoose aa nadiifisid timahaaga, waxay ka qayb qaadanaysaa inay nafaqo walbo aa marisid ee diyaar u noqdaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana shaambada babyda oo sadka rayaan ka mid ah, maadaama sadka rayaan aa u mariyo babyda Xana, maasha Allah, tabaaraka Allah, sadka uga dhaqaaya shaambadiisa inaba caadi maaha. Subaga wuu kaa dhaqmaaya markaa sidaas u dhaqdid.
Sidoo kale moringa butter qaabka ugu saxnaa aa u marsan kartid haddii uu guriga ku yaal waa qaabkan. Insha Allah muuqaalkan dhammayso bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxyaabaha isticmaalayan waa arki doontiin. Timahii had si fiican ugu dhaqaaya maadaama subag aa mariyey. Kan iskaabalkana mar walba wuxuu ka qayb qaadanaya kicinta salka hoose, dhiigga wareega inuu kiciyo. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanaya ilaah inuu furo subagii iyo waxyaabihii saliidihii aa soo marsanaysa isbuucanna inuu kaa dhaqmo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad jeceshihiin tartan cusub inaad dib idinkugu bilaabo, insha Allah qaybta commentiga isku soo muujiya. Jadwalaadka aa u isticmaalana gabadheeda yar Xana aa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aad timo bixin rabtidna ka qayb gal, wax walba aa soo gelinaya, jadwal haddii uu yahay, sidoo kale tartan haddii uu yahay, intaba nala isticmaal insha Allah. Timaha waxaa la rabaa dhabarka in la geeyo. Haddii aad jeceshahay dhabarka inaad geystid timahaaga, mar walba ku dadaal waxyaabaha aad soo geliyo, sida maaskaadka aa u isticmaalayo, waxyaabaha dhan waa niila soo wadaagi doonaa insha Allah. Iyo productiga mar walba aa u joogteeyo aa u isticmaalo. Productigana dhammaystiran waxaa ka heli kartaan MBZ Cosmetics. Xarunta waxaa ku taala Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Tawfiiq. Lambarka kala xiriiri kartaan furuwa 4412285. Qof walba moringa butter haysto macaamiisheena kamid ah oo mar walba adeegta aaday u jecel yihiin subagan, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walbana way nooga mahad celiyaan. Sidoo kale maaskiga moringan amla, saliidaha, macaamiisheena isku duuban dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa productigeena u isticmaashiin. Sidoo kale feedbackyada quruxda badanna uga soo celisaan, aadaan idinkaga mahad celinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Si fiican ugu dhaqaaya iskaabalka. Midda kale tinta wuu shalneynayaa. Markii aad dhaqaysid waa ku shalneyn kartaa, sidoo kale waa ku dhaqi kartaa. Cajiib waaye. Hadda subagii waa ka dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaa u marinaya conditioner ama nafaqo sidaa u taqaanid oo timaha u isticmaalo. Hair treatment conditioner aa tartanka aa ku wada waaye aa hadda u marinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna 10 daqiiqa kadib waa ka dhaqi doonaa insha Allah. Mar walba a conditioner ama shaambada waxyaabaha ka dambeeya conditioner markaa isticmaashid, waxaa fiican 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kadib timaha inaad ka dhaqdid si aa u qaadatid nafaqada dhammaystiran oo ku jirto. Mar walbana timahaaga u isticmaal shaambo conditioner isleh si aa u heshid timo caafimaad leh oo qurux badan. Beer haddii la beero la waraamo waayo sooba baxdo. Timahana waa sidaas oo kale. Mar walba waa gacan ku hayn, waa daryeel, waa u joogteen, waa waxyaabaha dabiicigna u isticmaashid iyo jadwal inay ku leedahay habeenkii subaxii inaad shanlaysid timahaaga. Markaasay noqon karaan kuwa caafimaad ku baxa, kuwa kuu qurux badnaado, kuwa wax walba aa marisid ka muuqda. Haddii salkooda hoosena aa nadiifisid, mar walba aa dhaqaysid timahaaga, nafaqada diyaar u noqon doonaan inay qaataan. Tintaadana mar walba waxaa marisid waa lagu weydiin doonaa haddii aad jadwalkeeda aa ka saxdid oo mar walba waxyaabaha u isticmaalaysid timaha, waxyaabaha ku dhaqaysid, sidoo kale productiga isticmaalaysid uu yahay mid saxan, timahaaga waxay noqon doonaan kuwa caafimaadkooda aad u sareeyo, nafaqadoodana isku dheelitiran. Maanta waxaa jeclaystay jadwalkeena Jimcaha inaa idinla share garayo. Haddii aa muuqaalkan ka heshana, noo soo bada, iigu soo qor qaybta commentiga insha Allah. Waa soo badin doonaa muuqaaladan, muuqaalada lacayna insha Allah. Gabadheeda yarna timaheeda aa ku wado jadwalka u sameynayo intaba insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Adinkan waxaa rajeynaya dhammaantiina inaad ka faa'iidaysan doontaan muuqaalada idiin soo geliya sida kuwii hore uga faa'iidaysateen tartamaadka haddii ahaa lahayd jadwalaadka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax walbo timihiina bixinayo insha Allah waa idiin soo gelinaya. Adinkana ka noqda kuwii ka faa'iidaysan lahaa oo asxaabtooda lala share gareyn lahaa. Muuqaalka haddaa intaa soo gaartay, fadlan like noo dheh, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Haddana waa dhaqay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaa ugu qalajinaya shukumaan timihii gabadheeda yar markaa kasoo dhaqay, maasha Allah tabaarakallah. Sidaan quruxda badan ay iigu soo baxeen. Danna hadda waxaa ugu duubaya shukumaan, kadibna waa usoo qalajinaya. Sida iigu soo baxaan timahana waa idin tusaya insha Allah. Sidoo kale gabadheeda waxaa waaye type 4 waaye timaheeda, qaybteeda 4C kasii tahay insha Allah. Typeka timahaaga haddii aad taqaanid, wax walba isticmaalaysid, markaas way kuu fududaan doonaan insha Allah. Typeka aad tahay horena waa usoo geliyey typeka iyo sida lagu ogaado oo timaha, maasha Allah tabaarakallah. Hadda markii aad kasoo dhaqay, usoo shaneeyey, aa usoo kuuskuusay, waxaa uga soo dhigay lix qeyb. Kadibna waxaa u marinaya kareemkan flaxseedka. Timaha wuu kala furfuraya, tinta dhan wuxuu ka dhigaya mid xariir oo qurux badan. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanaya bixinta timaha, timahana inuu ku hayo qoyaankiisa, tintaadana dhirirkeeda oo dib usoo saaro, maasha Allah tabaaraka Allah. Bixidana wuu ka qayb qaadanaya, timaha aad u korinaya. Flaxseed gel oo kareem ah waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna si fiican ugu marinaya, kuus walba aan mariyo waa shalleynaya, waa duubaya. Markaa sidaas samaysid, tinta dhan wuxuu ka dhigaya mid isku daba dhacsan, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux badan, dhalaalkeeda dadka soo jiito, shining leh oo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kareemkan waxaa loo isticmaali karaa ilmaha yaryar, sidoo kale waxaa isticmaali karo ragga, dumarka, intaba tin walba waa loo isticmaali karaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu ka qayb qaadanaya shining timahaaga, quruxdaada, tintaada inuu dib usoo celiyo colorkii hore kaa lumay. Sidoo kale tintaadana regrowth uu kuu siinaya, meel banbanaanka uu buuxinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Kareemkan aad u cajiib u yahay, qofkii barta unaa ka sheekeyn karo faa'iidadiisa iyo siduu timaha ka dhigayo. Mar walba ugu dadaal waxyaabaha waxtar kale timahaaga si aa u heshid timo caafimaad leh oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuus walba amri waa duuba si oo dhaqsi oo u galo. Sidoo kale waxaa fiican kareemka marsid aa ku kuuskuusid, kadib aad joogtid.
20 daqiiqo tinta wuu galayaa, tinta dhan tintaada dhan wuxuu ka dhigayaa like hadda inaa fooneeyo ka imaado salon. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Protein uma baahnid, keratin uma baahnid, jilciso uma baahnid, wax walbo timaha damage gareeyo waa uga maarmaysaa. Butterkan iyo kareemkan timahaaga haddii aa u joogtaysid, mar walbo ay isticmaashid, timahaaga wuxuu ka dhigayaa mid qurux badan oo israacsan oo xariir ah. Sidoo kale wuu kuu yareynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Timahaaga tirada badan haddii ay yihiin wuu soo yareynayaa. Tinta dhan wuxuu ka dhigayaa mid dhirirkeeda muuqdo oo mar walba, maasha Allah, oo qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walba ku dadaal timahaaga inaa u samaysid jadwal, productiga kugu haboona ay isticmaashid. Had tintii markaa 20 daqiiq kusoo hayay kadib waa soo shanleeyay, afar qeybaa kasoo dhigay. Danna hadda waa u shanleyna, waa isku daraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan quruxda badan ay igu soo baxday, asxaabteeda qaaliga. Tinta markaa ku bilaabaya hadda isku mid maaha, markaa dhaqaya hadda isku mid maaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale tartanka waa ka qayb gasheen, aad idinkaga mahad celinaya tartankii 7 dayska noo socday oo gelka ahaa. Asxaabta hadda nagu cusub aa tartamaadka iyo waxyaabaha ka qayb galin, insha Allah tartanka wuu kaa horeeyay, soo daabo. Sidoo kale ka qayb gal oo soo bilaabo, insha Allah. Tartan cusub intaa bilaabin, asxaabtii ka hartay hadda fursad waxaa u haystiin inaad tartan kale aa ku gaartaan, inaad soo dhameysaan tartankaas, insha Allah. Tartan cusubna waa bilaabi doonaa. Muuqaalka like noo saar, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Hadda markaa usoo shalleeyay, sidaan quruxda badan ay igu soo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi maaha. Xana timaheed waxay kusoo baxday sidaan quruxda badan. Insha Allah waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad muuqaalkan ka wada hesheen, aad ka faa'iidaysteen. Jadwal gabadheeda maanta jeclaystay inaa idinla share gareeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda hal galaan uga soo dhigay tinteeda, sida quruxda badan ee madow u tahay, colorkeeda u joogaa oo u qurux badan tahay, dhirirkeedana uu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalka haddaa intaa soo gaartay, fadlan like noo dheh, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Muuqaalka muuqaal lacayna intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.